Amaa bacdu, annagu waxaanu ahayn kalkaaliyihii iyo ciidankii gelbinayey sheekha. Markaa markii la yidhi Sheekh Cabdillaahi baa xaggaa u kacaya, ayaanu nidhi de keligii kici maayo, annaga hareeraha istaagayna sheekha. Markaa de waa higuba in la badiyaa laftiisaa gurmade, hiilkuba qosolkuba waa hiil baa la yidhi, qosolkuba waa hiil. Marka annagu waxna maanu soo sheegaynin, aqoon aanu sheekha daba sidnaana ma jirine, shandadahana waanu u wadnay, hareerahana waanu ag soconnay. De haddii wax xoogaagina waanu la cunaynay, de ya xoogaaga yarna waanu sheekha waanu ag fadhiisanayno wasladaha annaguna waanu ka yareen. Sharaf iyo cizi bay noo ahayd, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, inaanu Ilaahay subxana wa taala waafajiyo inaanu Sheekh Cabdillaahi ibna Sheekh Cali Jawhar alimaam alcadiim inaanu macigiisa ahaanay. Aniga sharaf gaara ayay ii ahayd, maqaamna way ii ahayd, xus taariikheedna markaan xoogaa baa odhan doonaa beri baa Sheekh Cabdillaahi la safray, taana haddii Ilaahay idmo. Dee sheekh la yaqaano, imaamka isagii la yaqaano oo maanta inala jooga, aabbihii Sheekh Cali Jawhar waxaa halkaa aynu u tagnayba gebigooduba ardaydiisa ahayd, inta dhimatay iyo inay kusii dhigeenoo loogu soo jabay sheekha maxay tolay magicii aab markii la maqlay ina Sheekh Cali Jawhar baa yimid meeshii, reerihii raxan raxan, qabaa'ilkii raxan raxan, xertii raxan raxan, xataa xerta laftooda kala dhadhan duwanay, dhammaantood baa wada yimid. Mid meel gaaban ka darsaday, meel durugsan ka darsadayba waa yimaadeen oo maxay tolay sheekha qadarintiisa iyo waalidkii raxmatullaahi calayhi. Marka wax la isku qiimeeyo oo la isku qadariyo, diin baa qiimo leh, diin baa qiimo leh. Oo soo ogaanay Sheekh Cali Jawhar raxmatullaahi calayh raadkiisii iyo saameyntiisii iyo maxabaddii iyo kalgacaylkii loo hayay iyo indhahaanu kusoo aragnay. Inankiisii baa yimid markii la yidhi oo dhowr iyo kontonkii halkan wax ku dhigan jiray, dhowr iyo lixdankiina Jigjiga maktabad ku lahaa. Reer Jigjigaa yidhi, sheekho bal muxaadarooyinku ha noo dambeeyaane, roorta Jigjiga taariikhdeeda nooga sheekee. Markaasuu waddooyinka uga sheekeeyey, dukaankaa hebel baa haysan jiray, hebel hebel buu ka dhaxlay, dukaankaa hebel ayaa ku hadhay, masaajidkaa laba nin baa fadhiisan jiray, sheekh hebel hebel baa ka dhigi jiray, kitaab hebel buu dhigi jiray. Markaasay reer Jigjiga buug iyo qalinkii la carareen oo yidhaahdeen, horta magaalada lafteedu yaa wax ka dhigay, see wax loo dhigan jiray, cilmigii sharciga siduu u faafi jiray. Muxaadaro YouTube-ka ku jirta ayaa ku jirta oo sheekhu ka hadlay sidii halkaa cilmiga looga faafin jiray ayay ahayd. Jazaakum Allahu khayr. Saan idiin sheeg, suu sheekhu idiin sheegayna, maxay tolay adduunu maanu socdo, ha idoortayna maanu lahayn, ii soo baxo idoortayna cidna maanu lahayn, shilimaadna maanu sidin, cid aan wax siinaynaana ma jirin, annagaaba sagxadda ku soconnay, cid aan wax u sidnayna ma jirin, laa idoortaa baanu cid lahayn walaa waxna siiyaanu lahayn. Waxaanu u dhaqaaqnay wax aanu idinka doonayna ma leh, Ilaahay raalinimadiisa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Walaalnimo ee kalgacayl baanu idinku nimid, diinta Ilaahay baanayna midaysay, walaalnimadaasaan u nimid. Horta qaabkaasaanu ku soconnay. As'alu Allaha alcaliya alqadiir rab alcarshi alkariim inuu nooga dhigo fii miisaani xasanaatina yowma alqiyaama qabuulan xasana ay noqoto, riyaa iyo istutusnimo iyo xasad iyo sumcana Ilaahay inuu nooga ila Ilahay ka baray. Taas waa taa. Safarku saa sheekhu idiin sheegay weeyaan, Jigjigaanu tagnay, deedna Diradha baanu tagnay, deedna tuulooyinkii u dhexeeyey dhexdoodana maxay tale waanu tagnay. Odayaashii majlis alaclaha oo kuna Sheekh Axmed hogaaminayo si sharaf iyo maqaam sare nagu soo dhoweeyeen, halkan aan uga mahad celinaynaa. Fadhigana wuxuu daaran yahay un hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Fadhigana wuxuu daaran yahay un man lam yashkur innaasa lam yashkuri Allaha jala jalaaluh. Marka walaalihiina xushmeeyey ee noo soo baxay ee majlis alacluhu kow ka yahay walaalkay Sheekh Maxamed Macalin uu laba ka yahay, odaygii maxay toolay jazaha Allah khayr, garaadkii garaade Kulmiye wa xisbahu iyo wixii la socdo idilina ay maxay toolay ku jiraan. Intaasoo idil sharaf iyo maqaam baanu maxay toole u haynaa. Culamadii iyo a'imadii masaajida, khutabadii iyo mu'adiniintii, quraadii qur-aanka, maraakistii islaamka, odayaashii, siyaasiyiintii, xataa waxaanu galnay madaxtooyada lafteeda, waanu ka soo wacdinay lafteeda ilaa duqundaakhilkaanu galnay. Sheekhu halkaa lafteeda xataa ducada waa ku daray, waanana waa ku daray. Ilaahay subxaanahu madaxdii way nala kulmeen si sharaf leh, dhammaantood waxay naga mudan yihiin jazaakum Allahu khayran. Halkaasaanu idiin soo marinaynaa. Hargeysana imika waxaanu uga yimid sheekha garab istaago sidiiyo mahadda adna ka daba dheh. Taas horta waa intaas.
Nashaad weyn oo dacawi ah, kalgacayl diineed ayaa mantiqada maxaytole ka jira, ay tahay in la istismaaro oo laga faa'iido, lasii qotomiyo, aadna looga sii shaqeeyo. Inta hawsha ka wadana Ilaahay ha ka abaaliyo. Il xaasid iyo il cadow iyo il gaal iyo il munaafiqba Ilaahay ma tuso yaa rab alcaalamiin. Dacwadda iyo diintaa halkaa ka dhaqaaqday ee horena usoo jirtay, maantana dhalinyara iyo odayaalba ay u kaceen, Ilaahay iyagana subxaanahu wa tacala waalaheen maxaytole haku asturo. Waanu soo wada noqonnay Diridhaba, waanu ka soo wada noqonnay, haddana Jigjigaanu isla nimid. Kadib markaa anigu waan sheekha waan ka dusay. Ha markii sheekhu Jigjiga halkan uu soo ambabaxay ayaa ku meel yaroo halkaa aan durugsanayn ayaan sheekhu waanu cagta soo saariyo. Sheekhaa yidhi Sheekh Cabdilqaadir baa u tegiyo, haa baa ku Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamad Xaaji Barakaat oo ah maxay toolay sheekha magaalada Raasa hadda, iyo dee culamadii mantiqada wax ka akhriyi jiray magaaladana waa tegey. Marka waxaan u tegey, hadafku wuxuu ahaa inaan soo ogaado dacwadda diineed ee taalla meesha, sida wax loo dhigto, sida xertu wax u akhrido, maraakiista islaamiga ee maxay toole yaalla. Tiina awal in badan bay maqal igu ahaydeen. Markan waxaan idhi indhaha ka soo qaad. Markaa daarulxadiidkoodii waa tegay, daarulqur'aan, jaamacaddii, maraakiistii, masaajidadii wax lagu dhigayay halkaa. Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala waxaa wax xabiibkuna uu ku farxo, mu'minkuna uu ku farxaan soo aragnay. Ilaahay ha u ziyaadiyo, Ilahay ha garab qabto culamadaana iyo culamo kastoo muslimiinta meel kastoo ay joogaan carabkooda tuf Alla ha geliyo. Diinta Ilaahay faafkeeda ciddii ka qayb qaadatana Alla maxay tolay ha ka mid dhigo biidni illahi taba, annagana macigooda Allah naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Waxaan kaga baxayaa walaal, jazaakum Allahu khayr. Rixladda gunaanadkeedu haa waxaanu Jigjiga sii socda soo socodba kusii marnay markaz la magac baxay Cabduraxmaan Azaylaci, oo magacii sheekhii mantiqadan 2 qarni ka hor tajdiidkeeda lahaa, dacawiga ahaa, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Xertiisiina xertii ulamadow laga aflaxay oo mantiqadan Geeska Afriki dacwad weyn iyo diin weyn ay ka hana qaaday, ayaa nin dhalinyarahiis hana qaaday oo koox isku maamuleen oo xer sameeyeen. Xertaasoo sheekha ay ugu magac dareen oo saddex ay ka dhigeen, saddex mustawo: mustawo bilow ah iyo mustawihii afartaa sanna waxay ka dhigeen ugu horeeyo ibtidaa, afarta dhexana waxay u bixiyeenba Aljawhariya, Sheekh Cali Jawhar baa loogu magac darayeen marxaladda dhexe. Oonu ka qayb galnay maca samaaxati sheekhna furitaankii xafladda lagu furayay marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad oo icdaad alculamaa ay ugu talagaleen marxaladda xerta ulumadow, oo markaa qaabkii cariiqa ahaa ee qadiimkii xertooda wax u dhigan jirtay, kutubta la dhammaynayey, la xafdinayey, la diraanaynayey, lagu subcinayey, lagu celcelinayey, dhaqankii iyo isluubtii iyo taskiyadii iyo akhlaaqdii iyo kala dambayntiina la qaadanayay, xurmadii wixiis watay ee isku qoofalanaa. Baasha imanka la dhaqaaqday maaha, maxaa yeelo in aladiina aamanuu ah oo iswadata dee ayaa halkaa maxaytooda ka socotay. Waananu soo aragnay bifadli illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhallinyaradaasi inuu Ilaahay garab qabto, halkaana ay ka soo baxaan hankoodu siduu yahay culamo islaamka aaya maxaytooda u yeelo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal waxa ugu qiimo badan wax yaroo tilmaantiisa lehe. Waxaan kaga baxayaa dhulkaanu soo marnay, ard alxabasha, arda Itoobiya, waxaanu ka nimid dhul muslimiini degan tahay, 80 milyan oo muslim wax ka badan ay degan yihiin, loona carbiyo, loo gacan geliyey bilaadu nasaara loo gacan geliyey, laakiin degaanka degan iyo faafka degan dad muslimiina ay yihiinoo intaasoo qowmiyaadka kale leh, meel kastaba maxay tole ay ku jiraan, wax wada qabsina inaga dhex mari karo, diin islaameed gurmadkeeda ina kala dhex mari karo, thaqaafo iyo aqoon inoo kala dhex mari karo, gurmad diineed ayna kala dhex mari karo. 80 milyan oo muslima galbeedkaa xiga, 80 milyoona muslim ayaa ka xiga halkaa, oo maxay tole jabkoodii iyo burburkoodii imaaradoodii islaamka ee Imaaratu Harar ay ka jirtay ay ahayd maalintii la jebiyey addawla alcuhmaaniya iyo markay khilaafadda muslim ay soo dumaysay. Muslimiinta mandiqadan oo degan oo dhan halkaasaa looga talin jiray, culamadooda iyo madaxdooduba halkaasay maxay tole ahaayeen. Jabkii muslimiinta ku dhacay jab la mid ah ayaa muslimiintii haleelay. Daweynaga 99-ka gobol kala wada noqonay, laakiin berigii hore halkaasay Harar Ay fadhido dad diineedoo magac laho, maamuus laho, laga haybadaysto, Geeska Afrika magac iyo maamuus ku leh, oon lagu soo degdegin ayaynu maxayto lahayn. Gaashaanbuurna la lahaa caasimadii waaweynaya muslimiinta, ama Qaahira ha noqoto ama Istanbul ha noqoto, ee isku xidhan oo halkaa joogto oo waaynamaa dukira smullahi fii baladin cadadtu daka min lubi awtaani, namad noocaas oo kale ah. Marka markii isticmaalkuu soo galay ee khilaafatu lislaamiya iyo imaaratu lislaami fii Harar maalintay jabtay ilaa maanta, muslimiintii mantiqadaasaynu inaguna ka mid nahay, innaguna aynu ka mid nahay. Darafkaasaa inaga soo ziyaaday oo u baahan dhallinyaradeenni thaqaafadii in lagu daro, aqoontoodii in lagu daro, taariikhdoodii in lagu daro, mantiqada aynu dib u akrino, aynu u ogaano imtidaadkeennii halkeebuu ahaa, ama jaamacada ha lagu dhigo ama muxaadarooyin ha la galee. Mantiqadaasi aad baynu jaahil uga nahay, wax badan baa inaga daboolan, ma ogin awowyaasheen iyo dadkeenii hore taariikhahoodii ka jiray. Warkaasi inooma baxsana. De malaha meel yaroo dhow baynu ka bilownaa iminka, meel yaroo dhow ayaynu taariikhda ka soo qabanaa. Keenna inoogu durugsanay 60kiibuu soo qabtaa, ka soo yar durugsana 91kiibuu soo qabtaa. Ha baashii baasaa ma sii durugsanaba, war baashu ilaa khalfa aladiina aamanuu ba isdaba fadhideeyey. Haynu taariikhdeenu u noqono bay ila tahay. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed. Jazakum Allahu khayra.